أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Caawiya Online. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed. Maanta waxaan halkan hadduu ilaa iraahdo tababar ama training ku saabsan proposal and report writing, sida aan u qori lahayn proposalada iyo reportyada hadduu ilaa iraahdo. Intuu noo socdo tababarkan, waxaan wax badan ka ogaan doonaa sida standardka ama professionalka ee loo qoro proposalada iyo reportka. Intaan u gudubgelin waa maxay proposal, waa maxay report, waxaa muhiima inaan isla ogaano qodobo dhowra. Ugu horreyntii, casharka wuxuu ku bixi doonaa qaabkan oo documentiga aan arkaysaan. Waxaa kaloo jiri doonto in aan isdul istaagi doono meelaha muhiimka ah. Kolley as an academical level maadaama aad tihiin, ma filaayo in erey erey ay noqon doonto inaan u sharaxno. Muhiimad waxay tahay inaan concept no yani conceptska inaan fahmno, isla markaasina si deeply ah aan u wada share garayno dhammaanteen, wixii talooyin iyo tusaalaana aan wadaagno insha Allah. Thank you mar labaad, soo dhawaada. Proposal and report writing. Su-aasha koowaad waxay tahay oo aan isweydiinayn mar walba: proposal muxuu yahay, report muxuu yahay? Saa ogtihiin, mowduucu la fahmo waxay qayb weyn ka tahay inaan fahmno cashirka intiisa kale. Insha Allah waan arki doonaa definitionada iyo sida ay yihiin, laakiin ideada easyga ah guud waxay tahay proposal keliya waxa weye Soomaali ahaan iqtiraax ama soo jeedin, in wax la soo jeediyo oo hab qoraala wax lagu soo jeediyo. Soo jeedintaas waxay noqon kartaa soo jeedin mathalan academic ah oo research proposalska aragtaan. Waxaa kaloo ka mid ah soo jeedin NGOska iyo markaan joogno ay isticmaalaan oo waxyaaba ay u baahan yihiin iyo dhibaatada taagan ay kasoo qoraan proposal si loo yani arrintaa ayadaa dhibka taagan wax looga qabto. Marka waa hawl runtii aad iyo aad xiise u leh, muhiimna ay tahay qof walba oo academiga in uu wax badan ka ogaado. Marka insha Allah hadduu Ilaah iraahdo, si aan marka wax u fahamno proposalka iyo reportka, waxaan jeclaystay, saa ogtihiin, waxa la qoro ama proposal wax laga sameeyo waa project, waa mashruuc. Marka waxaa muhiim ah oo runtii meesha aanan ka marnaan karin inaan wax ka ogaano mashruuc waxa uu yahay, projectiga wuxuu yahay, khaasatan project management wuxuu yahay. Kadib ayaa waxaa noo soo bixi karo inaan si fiican u ogaano habka sidii loo qori lahaa projectiga. Marka reportna waa maxay? Report waxa weeye at the end kolka proposalkii la qoray oo soo jeedintii la diray oo codsigii la diray ama qoladii donorkeed loo diray ama hadduu ahaa mid research, baxthi cilmi, academic hadduu ahaa la diray, marka la soo jawaabo oo la ogolaado waxyaabihii aad soo dirtay ayaa kadib oo hawshiina lagu idmo oo waxyaabihii aad soo jeedisay la yidhahdo hala qabto. Markay dhammaato, wixii laga diri lahaa oo yacni ugu dambeyntii jawaabta ay noqon lahayd oo yacni natiijadii la gaaray warbixinta ku saabsan ayaa waxaa la yidhahdaa report. So proposal inta badan waxyaaba aan qori doono waxay noqon doonaan, waxay u qormi doonaan inaan dhahno waxaas waxaasaan qaban doonaa, waxaas waxaasaa la samayn doonaa, hawsha saasay noqon doontaa, yani as a future tense ay ku bixi doonaan. Laakiin when it comes to the report, report waxaa hawshii waa la qabtay, waa la ogolaaday, waa la dhaqangeliyey, keliya waa kasoo warramee, taqriiraa soo sameynay, waa kasoo warramee. Waxaa leedahay ii sheegay waxaasaa la qabtay, saasaa la yeelay, as a past tense. So marka saas aan u fahamna ideada koowaad insha Allah. Marka si aan u fahamna aan dhahno proposal, waxaa muhiima inaan wax badan ka ogaano mashruuc muxuu yahay, mashruuca la qoraa ileena mashaariicdan maxay yihiin, project management specifically. Marka sidaasaan jeclaan inaan brief yar ama overview aan ka qaadano project management. And ugu horreyntii, we have here overview of project management. And project management, horta ereyga project kule definition fara badan uu leeyahay, waa arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Laakiin waxaa muhiima mar walba maqashid mashruuc ama project waa in aad iska iloobin saddex qodob oo aad muhiim u ah. Waxaa ogaan doontaa activity in la samayn doono ama wixii horta waa hawl, hawl baa la qaban doonaa, haba ahaato hawl yacni temporary ah, ku meel gaara, permanent ma ahaan doonto. Time ayaa jiri doono iyo waqti, waan ogaan doonaa timekii siduu yahay, budgetaa jiri doono. Saddexdan Kelmadood aad ayay muhiim u yihiin inaan maskaxda kusii hayno mar walba project aan joogno. Project management, dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay iska noqdaan si un accidentally ah project managers oo mashruuc loo dhiibo la yidhaahdo, tusaale ahaan, in dad qaarkood la yidhaahdo, iyadoo loo fiirinayo for the areas of expertise, in la dhaho, tusaale ahaan, hebelow, meeshaas adigaa ku fiican, fieldkaas adigaa ku fiican, noo noqo mashruucan asaga oo caafimaadka, mashruucan asaga oo beeraha ah, ka noqo, maxaa la yidhahdaa, project manager. Marka qofka hadduusan haysanin, uusan hore u helin any project management training, arrintaas ayadaa waxay noqon doontaa disaster, yani arrin khatarteeda le ayay noqon doontaa. Marka in aan barano project management skills waxay naga caawinaysaa inaan hawshii ayadeed ku dhameyno on time, waqtigii loogu talagalay, budgetkii loogu talagalay iyo dantii laga lahaa. That's the point and that is the idea. Paragraphka hore ideada uu wato waa intaas. Okay, teeda kale waxaa muhiima, haddaan ka sheekeyna background iyo taariikh ahaan project management, waxaa la aaminsan yahay ciddii ugu horreysa oo noqoto project manager inuu ahaa Nabi Nuux calayhi salaam. He was a project manager because saa ogtihiin, markuu Ilaahay ogeysiiyey Nabi Nuux in qowmkiisa inta aamintay ma ogiye inta kale aysan aamini doonin oo yani noqon doonto in la halaagi doono, waxaa la yidhi ya Nuux, yani waxaa la amray in uu sameeyo doontii. Kadibna doonta markuu dhisay, waxaa kaloo la amray in noolaha nool oo dunida dusheeda saaran oo dhan uu ka doorto laba laba, lab iyo dhidig, yani min kulli zawjayn ithnain. Marka kadibna sidiyaa la sameeyey hawshaas oo dhan. Marka waxay ahayd doontii oo la dhisay, in la xulo, maxaa la yidhahdaa, noolihii ifka joogay, xayawaanaadkii oo dhan, mid walba lab iyo dhidig laga soo qaaday si tarankoodii loo sii ilaaliyo, intii aamintay oo doontii la saaray. All these mashruuc ay ahaayeen. So we are very proud yani inaan muslimiin nahay oo aan aaminsannahay Nabi Nuux calayhi salaam. Marka that's mashruuc waxa laga wado. Teeda kale, waxaa kaloo la aaminsan yahay ahraamta Masar oo aragteen, pyramidskaas ayagana oo ilaa hadda taagan, waxaa ku baxay kumanaan mashruuc iyo boqolaal project managers ayay lahaayeen. Marka taariikh ahaan meeshaas ayay kasoo jeedaa. Marka project management isaga sanadihii 1950-kii ilaa 1960-kii ayuu si casriya markaan dambe usoo baxay, markii loo baahday mashaariicdii waaweynaa ee dowladihii Maraykanka iyo Russia ay sameynayeen, kuwaas oo ahaa cirbixiyeenadii caanka ay xasuusataan ama programmadii Apollo oo kale, shuttlekii ama spaceshipkii hawada sare loo diraayo, dayax gamceedkii oo loogu talagalay in lagu soo ogaado dayaxa dushiisa iyo hawada sare sidee tahay. Markaas waxaa ogaanaysaan in uu ahaa mashaariic waaweyn, yani waxaa ku baxayay yani high profile aerospace projects ay ahaayeen, hanti badanna way ku bixaysay. Sidaas daraaddeed ayaa loo baahday project managers. Marka 1990-meeyadii oo kale waxaa aad u soo baxay in aysan suurtagal ahayn in organizationada iyo khaasatan haddii ahaan lahayd profit iyo non profit sectorska ay muhiim u tahay inay mar walbo sameeyaan project management sax ah. Haddaysan lahayn project management process oo iyo toolska loogu talagalay, weliba oo formal ah, inay noqon doonto arrintaas ayadaa mid dhibaatadeeda leh. Haddaba today modern project management has emerged as a premier solution in business operation. Gaar ahaan wuxuu noqday xalka ugu weyn oo markay joogto business operation oo kale in project management fiican la helo. Saa ogtihiin, waxaa kaloo jira ururo caalami ah iyo institutyo iyo goobo caalami ah oo lagu barto project management, sida PMI oo kale iyo International Project Management Association oo kale, IPMS. Waxaasoo dhan way jiraan. Marka waxaan uga gol lahayn kaliya inaan ka ogaano background iyo introduction ku saabsan. Okay, you will read furthermore, idinkaasi akhrin doona insha Allah. So let's come to defining a project. Project maxaa la yidhahdaa? Meeshan waxaa noogu qoran dhowr yani jumladood oo runtii kulligood waxay ka wada sheekeynayaan project wuxuu yahay. Kolley annaga haddii la intuu noo socdo trainingkan waxaa isku waafaqi doonaa inaan ka qaadan doono hal definition oo aan isticmaali doono mar walbo. Marka bal aan ayagana carabka marino. Project wuxuu yidhi, tusaale ahaan midka koowaad oo kale, project waxaa horta project maxaa la yidhahdaa? Mashruucu maxaa tahay? That is very very important inaan ogaano annagoo proposal rabno inaan diyaarino. Horta waxaa muhiim ah inaan ogaano Project wuxuu yahay, sababtoo ah haddayna taas ogeyn, waxaa noo imaanayo ii sheegay ama aan la kulmaynaa in waxayna ay noqonaynin wax miro badan dhala, sababtoo ah waxa aad ka shaqaynaysid ayaa muhiima inaad taqaanid. Tusaale ahaan, definition koowaad waxaa la yidhi project waa temporary process, yani temporary process waa whole temporary, not permanent. Processkaas maaha mid joogto ah. Project joogto ma noqdo, ma jiro project weligiis iska soconayo, waa temporary. Maskaxda ku hay. Wuxuu kale leeyahay defined start and end time, yani waqti xadidan uu ku bilaabmo iyo waqti xadidan uu ku dhammaado. Wuxuu kaloo leeyahay waajibaad, wuxuu kaloo leeyahay howlo la qabto, wuxuu leeyahay budget ku baxo. Maxaana ujeedada laga leeyahay waa maxay? Waxaa loo sameeyaa projectiga to accomplish a well defined goal or objective, in la gaaro lana fuliyo isla markaasi hadaf iyo ujeedo cad. That's the point. Horaan usoo sheegnay, waxaan dhahnay project use iska iloobin. Hore waxaan usoo sheegnay activity, time iyo budget. Marka intii unbaa hadda la wadaa oo yani jumladahaas la geliyey. Teeda kale, definition labaad wuxuu leeyahay, mathalan tusaale, project waa temporary effort of sequential activities designed to accomplish a unique purpose. Yani waxaa loogu talagalay waa yani dadaal ama juhdi ama howl la qabto oo laakiin temporary ah oo xadidan oo ku meel gaar oo aan weligeed soconaynin waaye, taas oo loogu talagalay in lagu gaaro a unique purpose. Waxaa leeyahay ujeedo gaar ah ayaa laga leeyahay projectiga. Mashruuc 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 lamida ma laha. Okay, there is a point. Mashruuc mashruuc lamida ma aha, ma jiro. Yani inkas si walba oo ay u kala duwanaadaan ama si walba oo ay yani magacyadooda iyo areada iyo sectorka laga shaqeynayo iskugu dhawaadaan, laakiin mashruuc walba ahdaaf gaar ah ayaa laga leeyahay. Waxaa laga leeyahay a unique purpose, ujeedo gaar ah. Kana ujeedaan sidoo kale wuxuu ku tilmaamay inuu yahay projectiga group of interrelated activities constrained by time, cost and scope, designed to deliver a unique purpose. Yani waa group of interrelated activities, yani activities ama howlo isla xiriiri waaye oo waqti iyo lacag iyo ujeedo, yani aragti gaar ah lagu dhisay, taasoo laga yani loo dan leeyahay ama loo sameeyey in lagu gudbiyo ujeedo gaara in lagu gaaro. Okay, kulligood waxay tilmaamayaan, waxay soo celcelinayaan kelimaadka koorka ah ee aan kor kusoo sheegnay markii kow projectiga aan ka sheekeynaynay. Waa kana, let's go back. Kelimaadka marka hore aan arkaynay waa kana: project maxaa, activity, time iyo budget. Waan mar walba xasuusnaan. Okay, those terms are very, very important. Okay, hore aan usii soconno oo projectigii definitionadiisa la baraayay. Kan oo kale asagana sidoo kale waaye. Kulligood waxay ka wada sheekeynayaan time iyo activity iyo budget inuu yahay. Weli definitionka way sii socdaan. Waxaan o dhan maxaa u badinaynaa definitionada? Waxaan rabnaa inaan ka aragno different different angles iyo sida professionalska iyo dadka mashaariicda iyo sida ay u arkaan. Laakiin ugu dambeyntii saddexdaas qodob ayaa muhiima: inuu mashruuc yahay, howl la qabto, time xadidan la iyo budget. Okay, farta boldiga ay la fiiriya. A project iyadoo kooban is an activity to be undertaken with time and budget. Waa howl la qabto lehna waqti xadidan iyo budget gooni ah. Okay, waqti xadidan waxaa laga wadaa waqti cad ayuu bilaabmaa, waqti cadna uu ku dhamaadaa. Ma jirto projectiga inuu iska bilaabo ma anfacaa, inuu weligiis iska socdana ma suurtagelayso, oo projectnimadii ayuuba ka baxayaa. Wax weligood iska socdo, mashruuc weligeed weligiis iska socdo, ma yani hada laysa bimashruuc. طبعا idinla kaftan, waxaan malaynaa nolosha naftirkeeda mashruuc kale waa. Intaan nool nahay mashruuc kale waa, project kale waaye. Markaan dhalanay ilaa inta aan ka dhimanayn waxay leedahay starting time and end time. Okay, aan imaana marka project management. Project waxaan dhahay saddexdan qodoba waaweyn waa activity, budget iyo time. Management maxaa? Management waa qodobadii caanka ahaa ee la isla garanayay, shanta qodob management hoos imaanaysay. Kow waa planning, projectiga in la qorsheeyo; organizing, in laysku hagaajiyo, la hufo; staffing in loo sameeyo; leading iyo controlling. Waa qeybihii caanka ahaa ee managementigu ka koobnaa. Marka intaas oo lagu daray activity iyo budget iyo time. Okay, marka from all these definitions hore aan usoo sheegnay, one can see that there are some specific attributes that define a project and separate it from most ordinary work. Waxaa la arki karaa in projectiga howlaha kale ee la qabto uu ka duwan yahay. Muxuu uga duwan yahay marka? Yes, waxyaaba badan, mashaariicda waxyaaba badan yani ayay kaga duwan yihiin waxyaabaha kale, howlaha kale la qabto. Projectiga wuxuu leeyahay, ha iloobin, Yani beginning and end ayuu leeyahay, yani bilaabasho iyo waqti uu bilaabmay iyo waqti uu dhamaado. Iyo project wuxuu leeyahay limited resources, waa limited resources, resourceskiisu way xadidan yihiin. Project yani waxaa laga wadaa waxaa loogu talagalay iyo howl, yani waxaa jiro budget loogu talagalay. Projectiga wuxuu raacaa yani planned iyo organized method to meet its objectives with specific goals and quality and performance. So and waxyaabaha uu kaga duwan yahay waay. Wuxuu kaloo kaga duwan yahay waxyaabaha kale projectiga, project walba wuxuu leeyahay unique waay, project walba waa keligiis, yani wax kaloo lamida ma laha. Even if their scope alike, scopeka ay ka sheekeynayaan, mathalan wax laga sheekeynaya hadduu yahay agriculture, hadduu yahay medicine, hadduu yahay business, scopekaas ku ekaado, laakiin danta laga leeyahay ugu dambeyntii waa ay kala duwan yihiin. Project wuxuu leeyahay teeda kale oo waxyaaba kale kaga duwan yahay. Muxuu kaga duwan yahay mashruuc waxyaaba kale haddii lagu yidhahdo, ama marka aragtid sifaadkan aad dhihi kartid waa mashruuc, waxa weeye projectiga inuu leeyahay manager, yani maamulo inuu leeyahay projectiga oo mas-uulka ah outcomeskiisa. Teeda kale, same functions projects waxay leeyihiin projectyada isku shaqada ah ama isku hawshooda isku dhowdahay, waxaa jiro wax la yidhaha program director oo mas-uulka ah isagana outcome-yadooda. Waxaa kaloo jiro project coordinator. Way kala duwan yihiin program directorka iyo project coordinatorka. Waxaa qofka isagana projectyada oo dhan wada maamula ayaa la yidhaahdaa, ay hoos yimaadaan project coordinator. Haddaba, and for the purpose of this training, waxaan isticmaali doonaa definition soo socdo. Yani markaan joogno trainingkan, project haddaan maqalno, definitionkan oo isticmaali doonaa waa a temporary effort made up of late set of activities. Yani waa howl ii sheegay temporary, ku meel gaar ah, oo leh activities to create a unique product or service within a specific specified requirement. Yani taas activitieskaas oo loogu talagalay in lagu gaaro ugu dambeyntii ama sida lagu soo saari lahaa unique product ama adeeg gaar ah oo u gaar ah, yani isha mashruucaas, isla markaasna lagu soo saaro specified requirements khaas ah oo la iska rabo. Okay, aan sii socono project management.